Cutubyo ka tirsan ciidanka booliska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tababar loogu soo xidhay magaalada Muqdisho, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga magaalada Muqdisho, Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Cutubyadan ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa muddo dhowr bilood ah waxa ay tababar ku qaadanayeen dugsiga tababarka ee Kaahiye ee magaalada Muqdisho, waxaana maanta xarunta Iskool Bulisiya ee magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo bandhigayey askartaasi ka tirsan ciidanka boliiska Soomaaliyeed. Ciidamadii maanta ayaa soo bandhigay gaadikacayaar. Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in tani ay tahay guul lagu faani karo, maadaama uu tilmaamay in ciidamo kor u dhaafaya ilaa iyo 300 oo askari maanta tababar loo soo xiray.
Runtii waxaa farxad noo ah kulligeena, anagoo magaca ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku hadlayna, anigan aan hoggaanka idinku ahay, horumarkan aad samayseen runtii waa idinku hambalyeynaa, gaar ahaan sanad guurida 72aad, yacni wacdarihii aad ka dhigteen. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay laba qolo ayuu u baahan yahay. Qolada saddexaad waa joogaan, waa dadka aniga ila da'da ah, waa joogaan ayaga. Waxaa ka maqan laba qolo. Waxa waaye labada gurub, gurub dhallinyaro ah oo diyaar u ah in muddo 5 sano ah ayagoon guursanin, carruur dhalin, aan family yeelnin, qori qaada, jidadka istaaga, amniga suga. Gurub waa gurubkaas, waa wiil iyo gabdhaan ka hadlaa. Marka waxaan rabnaa waddanka markii la rabo in la badbaadiyo, waa inaad wakhtigaada wax badan aad hurtaa, wax badan adi aad xaq u leedahay aad ka tagtaa.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, magaalada Muqdisho.